Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayay inooga shidan tahay daqiiqado kooban. Waxaan idin leenahay mar kale ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika. Villa Soomaaliya waxaan idiin sheegnay inay qasan tahay, xaaladda madaxa ayaa la iskula jiraa. Horaan waxaan idinla wadaagnay in guddoonka cusub ee gobolka Banaadir la magacaabi doono Madaale oo ah Daljir marna Damuljadiid noqday, meesha in laga qaadayo oo la burinayo. Su-aal baan ku weydiinayaa, 6 daqiiqa ka hor ma la magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee cusbaa, qurba joogta ahaa ee ka yimaaday dalka Ingiriiska, lagu magacaabo Maxamed Axmed Amiir, oo aan u malaynayo inuu Abgaal yahay, Wacbuudhan Mataan Cabdulle inuu yahay? Adinka ayaa sheegaya meeshaasi khilaafka taagan. Maalmo ka hor aan kuu sheegaya macnihii in Madaale ay tahay in la bedelo, lagu biyo keenay, laba culaysna ay haystaan: culays ka yimaaday dhanka, ma arkaysa, beesha uu ka dhashay oo ku tilmaamay inuu wax mataro yahay, waxna aanu u qabanin, iyo culays ka yimaaday kooxda Damuljadiid oo yidhi ninkan meesha waa inuu macnihii ka baxaa, oo inaan keensannaa qof kale aan ku shaqaysan karno, islamarkaana carada ee dadka meelaha taagan aan ugu damin karno isagoo inoo shaqaynaya. Waa dadkan Galmaax Yoonis la leeyahay, Mataana Cabdulle iyo dadkaasi. Marka ma la magacaabay mise lama magacaabin? Xasan Sheekh Maxamuud dikreeta ma ku magacaabay? Idinkaa ii sheegaya. Waxaan sheegade, waxaan u soo galay inaan ku weydiiyo war aan hore kuugu sheegnay in uu soo baxay hadda Ilaahay awooddiisa darteed iyo inuusan soo bixin oo been uu yahay. Waaya, waxaan ku xaqiijin doonnaa bogga Villa Soomaaliya ayaan eegi doonnaa hadda. Haddaan been sheegaayo waan fiirinaynaa. Villa Soomaaliya ayaanu tegi doonnaa, isagoo faygana waa la samayn karaa. Waayahay, boggan soo Villa Soomaaliya maahan. Animaa magacaabay macalinka lugeeya baa soo magacaabay, waa kan. Haye, Maxamed Axmed Amiir soo maahan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir? Waa kan, waa itus oo itaabstii, waa astaanteenna. Shalaa u dambaysay kuwaana dhahaye brobagandistaa tahay, beenloobaa tahay, been baa quudataa, waxma kala ogid, oo iska qaylinayaa qaaraa yiri. Laakiin waa kan ninkan, Madaale maahan meesha ku sawiran. Si fiican u fiiri, way isu egyihiin xoogo. Waaya, warbixinta waa kuusii akhrinayaa. Muqdisho, December 10-kii bishii, macnihii bishii December 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho u magacaabay Mudane Maxamed Axmed Amiir oo ah aqoon-yahan ka soo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maaraynta. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka iyo duqa Muqdisho in uu sii dhammaystiro qorshayaasha horumarineed ee caasimadda, isaga oo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadista bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkaynta amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir inuu Eebe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, isagoona kula dardaarmay in uu si hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo leh ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa macnii ku dhaqan gelaya saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Talaado, 10-ka Desembar 2024-ka.
Macalinka lugeymiyaa soo qoray. Waay, ninkan maxaa loo keenay marka? Ninkan kow, marka ugu horreysa waxaa loo keenay beesha Xamar annagaa leh, waa nalaga boobaa dhahaya ayuu ka soo jeedaa, si loogu dejiyo iyaga iyo beesha Jareerweyne. Mar walba shir bay qabtaan, waxay dhahaan gobolka Banaadir waxbana lagama weydiiyo, waana la dardaraa. Waa hal qodob. Midda labaad, doorashada qof iyo codda oo ma arkayse macnihii la rabo Xasan beenbeenta inuu Xamar ku mariyo, waa hadday u marto, ayuu la rabaa inuu ka shaqeeyo, halka Madaale macnihii kaarkiisii uu gubtay oo dadkiisu ay ku kaceen uu marsiin kari waayey. Marka ninkan ma arkayse dadkii ka soo horjeesan lahaa doorashada qof iyo cod ee magaalada Muqdisho Xasan beenbeenta uu rabo inuu ku qabto ayaa loo keensaday. Waxaana lagu qancinayaa dadkii ma arkayse dhulkooda la boobayay, Galmaax Yoonis ay kow ka yihiin, Mataan Cabdulle iyo ayaana lagu dejin mar haddii guddoonkiyaa la idin siiye la yidhi, laakiin nin u shaqaynaya iyaga ma ahan. Dhulka waa lagu sii boobi, inta dhiman qorshayaasha burburinta wuu sii dhammaystiri, baabi'inta iskuulaadka, shaqadii macnihii wasaqda ahayd ayuu qaban doonaa ninkan. Laakiin reerka waa lagu dejin doonaa. Dadkii tabashada qabay waana laga dulbooday dhahayay, hadda ninaaba idiin magacawnay, guddoomiye adinkaa idiin dhiibnay, waana lagu dilayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhulboobkuu dhammaystirayaa. Sidaasaa loo keenay bacdama Madaale 2 sano lagu shaqaystay oo wejigiisii uu gubtay, kaarkiisa aanu shaqaynaynin. Madaale marka waxaan inay dhacayaan wuu ogaa. Muxuu ku ogaa? Caruurtiisii Kanaduu sii geystay, group 5 barnaamij la yidhaahdo ama program la yidhaahdo ayuu ku qaatay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegayay caasimadda inay nabad tahay, guryaha in la dhisto, cashuurta in la dhiibo, ma arkaysa dadka gacmaha inay iska qabsadaan, so macnihii dalka in loo shaqeeyo, sidaasuu dadka u sheegayay. Laakiin marka caruurtiisii iyo xaaskiisii Kanada uu geysanayay, meeshaasaan idinkula wadaagnay annaga lifan sidaan idinkugu sheegnay. Marka waxaan isweydiinay markaasi caasimadda dadkii madaxda ka ahaa ugu sarreeyay haddii caruurahooda Canada iyo Maraykanka ay geysanayaan, macnihii dadkan soo been u sheegi maayaan dadka oo dalka lagu nagaaday leeyihiin, cashuur hala dhiibayna? Anuu su-aashaasaan keenay, way igu dhibsadeen, fayris fara badan bay nagu soo fureen markii. Haddaba guddoonkan cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, horta gobol Banaadir ma jiro hadda. Markaan runta aan kuu sheegay, gobol Banaadir wuxuu gobol Banaadir noqon karaa marka macnihii gobolka uu dhammaystiran yahay, laakiin hadda caasimad keliya taalla, magaalada Xamar la yidhaahdo. Marka yacni labadan jagana waxaa loo kala qaadi laayahay ilaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose lagu soo dara Xamar oo macnihii gobolkii sidaa uu noqdo ka hor macnihii jagada guddoonka iyo duqa lama kala qaadayo. Isku soo wada duub, ninkan waxaa loo keenay in dadkiisana lagu dilo laguna qanciyo. Lagu dilo macnaheeda macnihii hadda siyaasaddu fluctuation ay samaynaysaa, way sara sabaynaysaa, macnihii inuu dejiyo, ma arkayse shaashadda laga tuso, ma arkayse macnihii dadkii dulmanaa gobolka Banaadir iyagaa loo dhiibay in la yidhaahdo, laguna shaqaysto qofii coddii beenta ahayd iyo burburinta iyo beeca inuu dhammaystiro. Marka insha Allahu tacaala qodobkaas isaga ah sheega dee halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Warkeenna cawaduu u weyn yahay warbaahinta Southern Media Corporation, 8da fiidnimo saacadda Geeska Afrika, sirta ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed macnihii laga qariyey oo hadda taagan Villa Soomaaliya cawada ayaan kinaalkan idinku sharaxi doonaa. Hamoogaanina, insha Allahu tacaala 8da fiidnimo ayaana casharkaas geli doonaa. Casharada cawada way adag yihiin, waxaa weeye madaxa la iskula jiraa. Madaale in la cunay waxaa qayb ka ah, horaana waan usii sheegnay sida madaxa la iskula jiro iyo xaajada siday u xumaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalka meesha uu dhigi rabo marka ugu dambaysa ayaan rabnaa cawada sirtaasi iyo sida la isu haysto inaan kitaabkeeni la soo baxno biidni Illaahi baari. Goosan goosan edab daran ayaan caawa ku kulmi doonaa muuqaalka haddii meydka cafiya aan nala dhihin. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse macnihii waxaan idiin sheegaynay saansaanteeda iyo Damuljadiid gudahooda inay isdagaashan yihiin, Madaale oo la cunay baa qayb ka ah. Hadda markhaati a ka tihiin, warkeennana uu soo baxay. Guddoomiyihii baarlamaanka Jubbaland ee mucaaradka ay wateen Eliyaas Gaboose ninkii la shaqaynayey waad aragteen, isagana idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi, ma arkayse, anigu waa ka tanaasulay guddoomiyennimadii Jubbaland ee baarlamaanka. Sababtaan uga tanaasulayna waxaa weeye, codka waa uu gaagaabiyey, wuxuu yidhi dagaal intuu ka dhici lahaa aniga daraadaydii dad ay u dhiman lahaayeen, ay u baabi'i lahaayeen, walaalayaal, anugu waan ka tanaasulay. Su-aal aan ku weydiiyo, ninkaasi hadduu nin toosan yahay nafsadiisii shalay, ma arkayse, macnihii Damuljadiid oo qubuuraha la baxay oo faagtay isagoo u jeeda, guddoomiye baarlamaan baad ii tahay haye dheh ninka yidhi, ninkaasi macnihii ma alla kacabsi baa meesha macnihii gelisay? Anugu ila maahan. Anugu waxay ila tahay, ma arkayse, ninkan dantaa u run sheegtay. Haddii Axmed Madoobe laga adkaan lahaana isagaa mikrofonka imaan lahaa, guddoomiyihii baarlamanka aniga ayuu dhihi lahaa. Laakiin haddii laga adkaaday oo sheekada hadhahadha ay noqotay, isagii tiimkiisa Ilyaas Gaboose wuxuu kusoo ururay marka waan tanaasulay inuu dhaho. Waa sidii Bashaar al Asad oo kale. Bashaar al Asad hadda isagoo macnihii cararay oo qaxooti ah ayuu wuxuu leeyahay awooddii waa wareejiyey. Ka horna waa uu diiday inuu wareejiyo dhulka oo nabad ah. Waa sidaas oo kale. Marka guddoonkaasi isaguna wuxuu yidhi waan tanaasulay, waxaan u tanaasulay dadka, waxaan u tanaasulay dhiigga. Beled Xaawona maantay diyaaradihii qanax ahaa ee Talyaaniga ay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnihii ciidamo ka dejiyey, sidaad u jeedeen. Buulo Xaawo sheekadoodu waa hadhahadhac. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa sheega dee guddoonka cusub ee gobolka Banaadir sanadka iyo barka dhiman ee la rabo dadka in lagu gumaado, Ingiriiska hadda laga keenay, waxaa weeye waa la magacaabay. Madaalana hawada ayaa lagu dubtay. Madaalow marka shalay guryaha burburi baa lagu yiri, 90 casho guriga ma arkayse la wareeg, meel walba waa lagu diray, maantana bannaanka ayaa lagu dhigay. Marka Damuljadiid cid walba oo la shaqaysaa waa sidaasi. Villada kala carar bay xaaladdu taagan tahay. Cawadaan ka dhergi doonaa 8da fiidnimo saacadda Geeska Afrika, haddii Allaha awoodalay uu ka raali noqdo, meydka cafiya aan nala dhihin biidni Illaahi baari. Cawada canjalada hoorsada hadhow yaan la ciil qabin, qof walba buuggiisa soo qaato. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Firdowsa.